Kula wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Press TV. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamij wareedkeenna aad ku daaban doontaan waxaa qayb ka noqon doono ciidamo uu watay Xildhibaan Xaadoole oo deegaano hor leh oo dhacabariga degmada Balcad kala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuuna xildhibaanku sheegay in xilligani uu nolosha uu ku hayo xubno badan oo amiiro ku jiro iyo dagaalamayaal ay ku jiraan oo ka tirsan Al-Shabaab. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aad ku daaban doontaan waxaa qayb ka noqon doono markii u horreysay waxaa dibadda u soo shaac baxday xogta khilaaf ka dhex jira gudaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kadib dilkii dhaxal sugahoodii Cabdulaahi Naadir ayay hadda bilaabeen inay xilalka sarsare ay isku dilaan. Barnaamij wareedkeenna ayaad kaga bogan doontaan xogta qusaysa dilalka ay dhexdooda isku geysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa la ogaaday xogta afar shirkadood oo Al-Shabaab u gudbisa badeecadaha dekedda laga soo dejiyo ka hor inta aysan gudaha Soomaaliya ay soo gaarin. Ma dhabbaa inay jiraan xubno Al-Shabaab u shaqeeya oo dalka Shiinaha jooga, islamarkaana la socodsiiya cadadda maraakiibta dalkaasi ka soo socota? Xisbiga talada haya ee Dimu Jadiidna munaasabad u muuqatay mid sagootina oo aan dhaafsaneen dibnaha ayay u sameeyeen safiirkii dowladda Qatar ee 4tii sane ee lasoo dhaafay sida weyn ee dhinaca dhaqaalaha uga taageerayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamij wareedkeenna ayaan qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh ayaan idinkuga haynaa, balse marka hore waxaa idinka codsanayaa saaxiibayaal, haddii tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, rukumo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo macluumaadka xiisaha leh aynu halkaani soo gelinno. Maanta aynu ku bilaawno ciidamo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed uu horkacayey Xildhibaan Xaadoole, islamarkaana dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab aad u yaqaana, ayaa maanta waxay u suuro gashay in ay la wareegaan deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib muddo 10 sano ah oo ay Al-Shabaab halkaasi ay ka samaysteen maxkamado ay ugu yeeri jireen dadka shacabka ah iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed. Deegaanada laga qabsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay kala yihiin Yaaqle, Mukudheere, Dhabacow, Koroble, Shanlow iyo sidoo kale Farbaraki oo dhammaantood hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana arrinta layaabka noqotay qayb ka ah in maanta ciidamadii deegaanka la wareegay ay sidoo kale horkacayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo howlgalladaasi qayb ka ahaa. Mas-uuliyiinta howlgalladaasi qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo sidoo kale guddoomiye Maxamed Deeq Gaabow oo Al-Shabaab kala wareegay dhammaan deegaanadii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay maamuli jireen. Xildhibaan Xaadoole oo wejigiisa care ay ka muuqatay ayaa si weyn ula hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay sii wadi doonaan inta ay nafta ay ku jirto. Wuxuuna sheegay in xilligan uu gacanta ku hayo saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ayagoo nool uu Muqdisho uu geyn doono si cadaaladda loo marsiiyo, waa sida uu hadalku u dhigay. Dhinaca kale, wararkeenna ku jira barnaamij wareedkeenna haddii aan sii faahfaahinno, waxaa markii u horreysay si faahfaahsan u soo baxday xog sheegaysa in gudaha dagaalamayaasha Al-Shabaab dhexdooda uu ka jiro khilaaf xoog leh oo u dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa maleeshiyaadkaasi iyo dagaalyahanadooda. Waxaana la sheegay in hadda dhexdooda uu ka bilowday abaabul iyo sidoo kale tartamo ay ugu jiraan in xilalka sare ay isku qabsadaan. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in xilalka sarsare aawadeed loo dilay saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dilalka ay isku geysanayaan dhexdooda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan la dilay dhaxal sugahoodii Cabdulaahi Naadir oo ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ay duqaymo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen. Cabdulaahi Naadir ayaa ahaa dhaxal sugihii kooxdaasi, maadaama hogaamiyaha kooxdaasi ugu sarreeya Axmed Diiriye uu xilligaani yahay dhulyaal, iyadoona xilka hadda Cabdulaahi Naadir uu bannaan yahay, taana ay sababtay in maleeshiyaadka dhexdooda ay isku qabsadaan awoodda cidda sii maamulaysa. Arrinta khilaafka ka dhex jira dagaalamayaasha Al-Shabaab dhexdooda waxaa xogtaasi bannaanka keenay Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo mar qayb ka soo noqday taliska ugu sarreeya ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Wuxuuna sheegay in xilligan ay jiraan maleeshiyaad badan oo kooxdaasi ka tirsanaa in xilligaani dhexdooda xabsiyada ay isdhigayaan, maadaama xilalka ugu sarreeya oo midba midka kale u hanqaltaagayo. Dhinaca kalena haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay heshay xogta afar shirkadood.
oo kooxda Al-Shabaab u gudbisa macluumaadka iyo shixnadaha saaran maraakiibta ku soo xirata dekedda weyn ee Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo maalmihii u dambeeyey sheegay in dowladdu ay waddo dagaal dhinaca dhaqaalaha ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen magacyada shirkada ajaaniba uu sheegay in Al-Shabaab ay siiyaan xogta alaabta dekedda Muqdisho laga soo dejinayo si ay canshuur xaddhaafa uga qaadaan kooxdaasi ganacsatada badeecadahaasi iska leh ay maraakiibtu ay wadaan. Arrinta la yaabka leh oo fajac iyo amakaag ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed ayaa ah in Al-Shabaab xogta ay helaan ka hor inta uusan markabka ku soo xiran dekedda Muqdisho, iyadoona xogta loo dudsiiyo inta aysan shixnadaasi maraakiibta aysan ka soo qaadin dekedaha Shiinaha. Dad badan ayaa tuhunguliyey in dalweynaha Shiinaha xilligaani ay ku sugan yihiin dad macaamiil la leh dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xogaha maraakiibta ka baxaysa dekedaha dalkaasi u soo gudbiya si ay u canshuuraan maraakiibta iyo sidoo kale cadadda dhaqaale oo ay wadaan si ay ula xisaabtamaan ganacsatada iskale arrintaasi. Si kastaba, wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay shagtiyada kala laabato dhammaan shirkadaha, isagoona sheegay inuu la wadaagi doono magacyada iyo xogta maraakiibta iyo shirkadaha xiriirka la leh dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacday munaasabad sagootin ah oo ay soo abaabuleen xisbiga talada haya ee Dimu Jadiid. Munaasabadaasi ayaa u muuqatay mid sagootin ah oo aan dhaafsanayn dibnaha oo ay u sameynayeen safiirka dowladda Qatar 4tii sano ee lasoo dhaafay u fadhiyey Soomaaliya. Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xubno sarsare oo Dimu Jadiid ka tirsan, waxaana lagu sagootinayey safiirka dowladda Qatar ee arrimaha Soomaaliya u fadhiyey Xamse bin Xamsa, iyadoona xalfadda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xalfadda sagootinta ah waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ah xubnihii ugu weynaa ee xisbiga talada haya ee dalka ka socday, iyadoona ay sidoo kale ay jireen wasiirro iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha madaxtooyada oo munaasabadaasi ka qayb galay. Waxayna u muuqatay munaasabadda Muqdisho lagu qabtay mid aan dhaafsanayn dibnaha, maadaama safiirku ay si jeesjees leh xalfadiisa ay kaga qayb galeen. Safiirkan xalfadda sagootinta loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa ahaa safiirkii dowladda Qatar ee ugu wakhtiga dheeraa ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ahaa safiirkii aad u taageerayay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dowladdiisa ay gudaha Soomaaliya soo gelisay lacago badan oo ay dowladdii hore ay ku kala furfurtay arrimo badan oo ku gidaarnaa xilligaasi. Dowladda Qatar ayaa waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay dowladaha saameynta muuqdo iyo kuwa aan muuqan ku leh gudaha Soomaaliya, iyadoo taageero weyn 4tii sano ee lasoo dhaaftay u ahayd dowladdii hore uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar ayaana la sheegaa in mashaariicyada horumarineed ay ka fulinayso Soomaaliya ay ku xirto danaheeda iyo sidoo kale in ciidamada dowladda ay u tababarato danaha ay ka leedahay. Guud ahaanna saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan halkaa ku soo afmeero barnaamij wareedkeenna aad kala socoteen Somaali Barees TV. Intaan barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, waxaa idinka codsanayaa mar kale in aad rukumataan janalkeena si warbixinnada iyo wararka xasaasiga aan halkan u soo gelinno aad ula socotaan. Mahadsanidin.